In ay ooyeysay oo guriga iyadoo ooyeysa ka soo baxday oo iyadu albaabka halkaa isaga soo dhufatay, laakiin ciyaalku halkaa iyadoo dee meeshana ku dhufatay oo meeshani ila buuran tahay iyo hooyadooda ooyeysa. Dee ciyaalku waa loo ooyeen, oohintii bay kula daarteen. Daa iyaguna alla waa i dilay, waa i dilay, wuu yaaban yahay, sariirtaba kama soo kicin. Boolis bay wacatay, waa i dilay, waa i dilay. Cunugtii yarayd oo saddexda ugu weynay baa telefoonka ka qabatay. Macnaa markay qabteen, maxaa kugu dhacay ay yidhaahdeen, bay cunugtii yarayd ugu dhiibtay. Aabbaa hooyo dilay bay dheheen. Maxaa ka taqaanaa de? Saasaa loogu soo yaacay. Hal mar baa gurigii albaabka la soo furay, waa ninkii sariirtu iska fadhiya, iyadii keligeed baa abshuqulaynaysa, ooyeysa. Wax u dhexeeyey ma jiraan, ma baxaysid iyo walaale maxaa igu haystaa, waxaan ahay waa i kufsaday waana i dilay bay tiri. Waa la qabtay, katiinad baa lagu dhejiyey macawistoo ka dhacaysa, gaarigii baa lagu tuuray. Saasaa waxaa loogu taxaabay marka toos saldhiggaa toos loo geeyey. Marka waa la xiray, waa lala dhigay qam. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waaye sheekadan yaab bay leedahay. Waxay yaab ku leedahay waa haweenka, waxaan ku macnay garanmaya, laakiin tusaale ahaan waa haweenka ninkeedu, waa gabdhaha ninka qabaa uu jecel yahay, laakiin iyagu aan maskaxdooda ku socon, maskaxda dadka kale ku socda. Ninkeedu waa jecel yahay, naftuu u huraa, naftuu duldhigaa, laakiin iyadu maba taqaanba. Waa steering, waa steering. Macnaha waxay leedahay steering Soomaaliya looga qabtaa, Yurub baa looga qabanayaa, Maraykan. Qofkii 5 maalmood barta waxa ninkeeda u sheego iyo wax shaqsiga bannaanka kaga hor yimaada, xataa hadalka u sheego, waxa u asalsan qofka bannaanka maraya hadalka u sheego. Dumar badan oo noocaasi way jiraan. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah baa wuxuu kasoo tegey Soomaaliya, Sweden taan aan joogna buu yimi. Wuxuu noqday nin wax bartay, waa kan bababa waa u kala kacday aad iyo aad, waa shaqaystay, laandheere bannaan degay buu noqday. Ninkaas wuxuu isu maray bas buu qaatay, taxi buu qaatay, wax kasta oo shaqo oo la qabto, lastbiil, baabuurta waaweyn maarata buu xataa laysankooda qaatay. Shaqooyinkaasoo dhan waa soo dhameeyey. Waxaa ka horreeyey markuu dalka yimiba dugsiga sare buu dhameeyey, jaamacad buu bilaabay, waa ka haray, laakiin kuwanuu qaatay. Adigu uun nin shaqo badan oo afarta koone wax ka cuna, meelo badan wax ka soo galgalaan weeye, nidaamka dalkana fahmay. Ninkaas muddo markuu joogay wuxuu u xiisay. Waxaa jira qof kasta weeye, hadda qof baa inta ka yimaado gobolkiisii iyo tuuladii uu joogay baa waxaa laga yaabaa inuu magaalo yimaado, Gaalkacyo, Garoowe, Hargeysa, Boosaaso, kaba soo qaad Baydhabo, meel unbuu tegaya ama Xamar. Muddo markuu ku nool yahay boholyow baa helaya. Qofka qurbaha yimaadaana kaba daran, dalkii oo dhan buu u xiisaya. Markaad aragtid TV-ga furtid oo aragtid ari meel yaacaya, ilaahu maa agtaagnaatid baa iska kaa qabanaysa. Hadda waa ari baadiye yaacaya, sababtoo qof reer ka yimi baa tahay dalkii iyo wixii, ilaahumaad magaalooyinka waaweyn ka timaadid, boholyow baa ku haya. Sababtoo guri baa isaga jirtaa inta badan bulshada markaa dhex tigtid waa wax iska kooban, gebigaagu waxaa isaga jirtaa qaab yaroo iska ciriir ah wax u eg. Marka ninkii dhallinyarada ahaa isagoo waxaa dareemaya hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo dhallinyaradii iyo wixii uu la koray, wixii baa hor cararaya, lacagna waa haystaa. Ninkaasi faamilka uu ka yimi faamil baahan oo maaha, waa dad wada shaqaysta, Aabbihii iyo hooyadii saddex bayba dhaleenba, gabar iyo isaga iyo magaranaysa may, saddex bay dhaleen iyo isaga ku afara, waa gabar iyo laba wiil iyo isaga intaas. Marka odaygaa shaqaynayay, maamadu lacag bay haysteen, labaduba lacag bay haysteen, laba meelood bay ka shaqaynayaan, carruurtii baa shaqadii ku wareegtay, odaygii iyo islaantii caloosha ka xoqonayaan, xaafadaha iska fadhiya. Wuu tegey marka ninkii, hooyadii iyo aabihii buu tegey. Wuxuuna ahaa yaraankii reerka, dadka kale, wiilasha kale iyo gabadhuba way ka weynaayeen. Dalkuu markuu tegey, walaalihii xaasas bay leeyihiin, gabadhii waa la qabaa, laakiin gabadha iyadoo la qabo waxaa lagu qabaa guriga hooyadeed iyo aabaheed, meel lama guurin. Shaqaday aadaa. Ninku waa wiil adeerkeed dhalay oo aabaheed korsaday, ninka gabadha qaba, isaga laftigiisu gabadhu la shaqeeya. Booska odagan iyo islaanta bay labadoodu ku jiraan, si saxay ugu jiraan. Odagu meeshuu ka shaqayn jiray shaqadiisii caadiga ahayd iyo hantidiisii wiilasha haya, gabadh ismaamadu waxay ka shaqayn jirtay gabadha iyo wiilkaana haya, dhibna kuma qabaan, waa ladan yihiin iyagu. Ninkaani waa tegey, Soomaaliyuu tegey. Soomaaliya markuu tegey muddo marka 2 bilooda buu haystaa jaanis, xor buu u shaqaystaa, hadduu doono 5 iyo 6 buu maqnaan karaa, isagaa loo shaqeeyaa, isaga markaas nin landheera wey marka oo shaqooyin badan buu isku xirxirtay, waxyaaba badan buu isku xirxirtay. Waxa dhacday marka markuu wadankii tegey, bishii koowaadu joogay, wuxuu arkay hal gabaraho badanaa isma raacdo quruxda iyo qalbiga iyo magaranaysa maskaxda iyo waa kala duwan yihiin. Ilaahay qof buu garasho u deeqayaa, magaranaysa, iyo qurux iyo wax la isugu darayaa. Midna waa quruxay be'ey haddaan qiimi larin ilaa qaayamo laho, waa qaawanaan. Waxaa jirta marka gabar buu arkay qurux badan oo aan caadi ahayn. Gabadhaas hooyadiis way taqaan, reerkooday taqaan, iyadana way arki jirtay. Gabadha walaashiisina way taqaanaa. Gabadhu waa gabar qurux badan. Nin bay jeclaatay markii hore, malaha ninkii adigu uun dee waa qofka bilaa steerinka ahoo adigu uun waa lagu diray sheekada. Marka ninka waxay saaxiib ahaayeen walaashiis, ninka qaba walaashiis saaxiib ma ahayna, waxay saaxiib ahaayeen ninkan Yurub ka tegey oo Sweden ka tegey, walaashiis ninka qaba bay saaxiib ahaayeen. Gabadha aad bay saaxiib u ahaayeen. Ninkaas marka wuxuu la hadlaa xaaskiisa, wuxuu dhahaa gabadhaa u yeero, la hadalo, xushe maantay wax ka dhaadhicisaa. Gabadhaas marka waxbay ku akhrisaa, haye way yeeshaa, way ka tagtaa, qolo kalaa wax ku akhridaa, waa la rogaa, isaga u imaanaya, waxbuu u sheegaa, waa qaadanaysaa, waa la rogaa. Dadka haye hayadu ku badan tahay. Almuhim gabadhii ninkii laga fur, ninkii macnaha laga cayri, khalaas loodii. Gabadhii ninkii wiilkii bay jeclaatay, isagiina waa jecel yahay, wuu arkay, wuu ka helay, cid u diidaysaa ma jirto oo reerkooda. Nin dabadda ka yimi weye, waa lala rabaa, waana ina hebel, gabadha wuu idin kaxaynayaa bay isleeyihin. Reerkii gabadha ay ka dhalatay waa saas, laakiin reerkii isagu ka dhashay hooyadiisa waxay ku tiri wareer gabadhaas waa gabar miskiina, maandhow qof karti badan maaha, amaa lagugu diraa. May hooyo, gabar fiican wey, gabar qurux badan way jeceshahay. Horay gabadhaasi heblaayaa ii sheegtay, waa qof la bedbedelo. Show gabadhu intay u timi hooyadeedba waxay tiri hooyoy, gabadhaasi waa lagu diri doonaa ninkaa, ninkaasina nin daacada weeyaan, waa aqaanaa. Gabadhaa hadda jacaylka iyo rabitaanka uu rabo waa ka niyad, waa ogahay, nin isbedbedelana maaha, waa walaalkay hooyoy, waa garanayaa. Anigu marka walaalkay waxba uma sheegi karo, waxoogaa inuu qalad iga fahmaan ka baqaya.
Adiga buusan cuqdad kuu qaadi karin u sheeg. Gabadhii waa u yeertay, maamadii waa u yeertay. Waxay tiri, maandhow, gabadhaas saad moodaysid maaha, waa qof kana jilicsan oo aan karti lahayn, qof caynaan jilicsan macnaha. Waa qof la bedeli karo oo markii la yiraahdo saa iyo saa iyo saa dadka iska raaci kara weeye. Maandhow, ka joog. Maya hooyo waa i jeceshahay, waa kantay. Hooyo maxaa ka taqaan? Hooyo waa hooyo, hooyo macaan intay u nooshahay anuu ku jiro Allah iska daayo. Aniga waa iga xanuunsantahay, ii duceeya, Ilaahay ha caafiyo. Dad badan dadka muuqaaladeeda ku xiran mar walba hooyaday waa xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo baan idin ilaahdaa, i duceeya. Sababtoo ah muddo 2023-ka bilowgiisii mise 22-ka dhammaadkiisii, haa, 22-ka dhammaadkiisii ilaa iyo hadda afkeeda waxba kuma cunto, soondo sanka ku jirtaa baa wax laga siiyaa. Ilaahay haya caafiyo. Marka aamiinay dhah. Intiina daawan doonta haddii Ilaahay idmo muuqaal, hadday aamiin ii dhahaan, Ilaahay caafimaad siiyaa laga yaabaa. Da hadda ay ku gabowday oo khalaas ku noqotayna ma joogtaho, islaamihii la midka ahaa way ordayaan, iska qadar Ilaahay xanuun waayahay. Marka inta ay u caafimaad qabtana Ilaahay ha u daayo, intay ka dhimatayna Allah u naxariisto. Hooyo waxaad moodaysid maaha. Marka hadduu yiri hooyo anaa rabaa, okay bay ku tiri, bismillah, haye bay ku tiri hooyo. Wiilkii reerkii gabadhi waa looga doonay, bahal aroso kala kacsan oo waaliya baa loo dhigay, dugdag dig dig dim dam dam bam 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 ba, bahal aroso loo dhigay. Ninkii intuusan teginba Yurubba soo aadin waa lagu koo garayaa. Waxa iyo waxaa kusoo dheh na waxa ka qaadan, waa u yimaadaa, hebelow saa iyo saa iyo saa iyo saa. Haye haye. Marka telefoonkan jinni maanta oo meel walba yaalla oo tartiib tartiibta wax walba loogu xiriiri karo oo ma jiro. Gabadhii mudduu la joogay bil xoogaa, intaa wuxuu gaadaya inay uur iyo wax yeelato iyo adigu uun waxba. Markaa waa ku sari waaye odagu, iska soo teg. Waa yimi shaqooyinkiisii wixiisii buu yimi. Isagii nin kale ayaa meel caasimadda Stockholm, nin weyn oo odaya iyo isagii buu wuxuu yidhi, warniyo programkaasaynu gelaynaa. Meel weyn bay qabsadeen, adigu jaaliyad weyne oo masaajid, adigu uun hawl badan isagaa ka odaya. Marka jawi degan buu galay wiilkii. Qaala waa u soo xiroodaa, dhinaca taxi waa u shaqeeya, laba taxi baabuurtaas waa u shaqeysaa, dhaqaala waa helaa ninkii. Ma aha marka ragga lama calaynta badan oo tusaale ahaan rag baa jira Soomaaliyana haweene u joogto, halka haweene u joogto oo halkana reer kule xagga ma aha. Gabadhaa Soomaaliya u joogta bes baa waxaas ah, halkan wax shaqo ah kuma laha oo haweeney uma joogto. Marka laakiin in badan baa dee lagula taliya ama qaar dumar markaa dee hadday doonaan soo bareerayaba way jiraan, laakiin xaas baan leeyahay uu kaga baxa. Ninkii isagaa ah marka oo dhallinyarada ahaa muddu joogay, gabadhii teleefoonadan iyo waxaan jiraa ma jiraan. Markaas isagu wuxuu u baahan yahay inuu keensado, sababtoo ah macquul maaha inay halkaa ka joogto. Laakiin isagii waxaba iyadii wax laga sii dhaadhiciyey, ninku dee ilaa waxaan teleefoonadan ila soo orodka ahina ma joogaan. Markaa waxaa laga dhaadhiciyey ninkii waa imanayaa, markuu yimaado Yuusan kaa tegin. Filimkaasa laga dhaadhiyay. Iyadu waa jeceshahay, isna waa jecel. Ninkii waa yimi, meeshii buu tegey Soomaaliya. Markuu tegey, dee adigu un waa iska aroos kale, iska aroos buu iska galay. Waka go'aan baa isaga waxa u degsan. Mar horuuba dacwad iyo wax intuusan bixin buuba sii xeraystay inuu markuu soo baxayo Etoobiya uu keeno halkaa dacwadeeda maaragtay uu jadwalka uga diyaariyo, khalaas. Wuuna sii sheegay, laakiin oo fiidiyowyadii arooskiisii wixiisii waa cadaymihii hore awal buu gacanta ku haystay. Waayahay, waxoogaa markuu joogay bay ku bilowday: meeshan kuma noolaan karo, waa inay kaxaysaa, agtaadaan joogaa. Marka waxa laga dhaadhiciyey naag kalu meesha ku qaba, naag kalaa meesha ku qabta. Maya, ma jirto, naagi ma jirto, laakiin barnaamijkaagi waaba kuu diyaariyey, wax kasta waa kuu diyaarsan yihiin, Etoobiyaan ku geynaya. Wakaa way iska digtay. Okay, reerihii dee wixii yarad iyo waagii hore uu siiyey, wixii markii shaxaad loogu yimi shaxaadkii waa baabaxshay. Meeshii waxoogaa joogi kari waayey. Wuxuu yidhi nakeen. Wuxuu rabaa inuu wax usii rugeeyo, rugeyn Addis Ababa inta la tago dejiyo, inuu dad ku xiro. Qoftani qof xoogaa indhexiran bay u eg tahay oo aan waxba kala garanayn safaaradda iyo waxan iyo systemka, iyo inuu wax usii kala jeeyo oo wixii isugu fadhiya oo caadiya kadib inuu baxo, saasuu rabaa. Waayahay, wixiisii uu diyaarsaday, hawshiisii uu dhamaystay, waa soo kaxeeyey gabadhii. Aabihii iyo dadkii waa macsanaa. Hooyadiisa markuu baxayo waxay ku tiri: waryaa, gabadhaas reerkoodii baad ka kaxaysatay, andhow yaan annagana habaar naga kaa dhicin. Haddee dadkaasna dadaa xidid yihiin way ha isku xumaan, inaa isku xumaanno ma rabno, gabadha cidla uga tegin. Sababtoo ah waxay tiri adigu ma taqaani, maalin walba way imaan jirtay iyadoo cabanaysa, waana maslixi jiray, dad baana wuxuu soo sheegay, wixii lagu soo shubo baan maandhow ka shubi jiray. Maalinka horena waa kuu sheegay, haddana waa kuugu celinaya. Gabadha intaa dhul gaalaad iyo dhulkaas maaragtay qurbagaajada inta geysid ama intaa dhul gaalaad geysid, maandhow haddaa cidla kaga tegi doontid oo dayici doontid, oo hadday si kasta kugu xumaato haddaa furi doontid, maandhow haddaba gurigooday joogtaa, hooyadeeda iyo aabaheeda la joogtaa, uurna kuma sida, araxna kuma sida, gabadhaa meesha ku baxa, bartaa uga dhaqaaq. Haddii kale war gabadhaas gabar ma aha caqligeedu ku filan yahay. Haddaan kuu sheegayaa, waa gabar waxay dadku u sheegaan rumaysata, waana inta ay ugu xun yihiin, waa dumarka dumarka ugu liitaa, waa nooca moogta. Gabadhu tuugu ha ahaato, ha wareegto, khaa'imad ha ahaato, dadka hadlayso, ha af xumaato, ha caytanto, noocay doonta ha ahaato, laakiin qof maskaxdiisa qof kale rogaayo waa ka ugu liitaa. Maba garanaya inuu gabartaa iyo dhilada, gabadha dhilada ah iyo afkayna ugu ballaaray waa ka xumahay, laakiin gabar noocaas ah oo gogol dhaaf ka taqaan iyo mid aan caqligeeda ku filayne ilmihii u yimaada wuxuu u sheego rumaysanaysa oo qaadanaysa, u malayn maayo wax ka daran oo kale waa la heli karaa. Markii dhinac diin aynaan ka hadlayna, sideeda kale ka hadlayno, qofka shakhsiyadiisa wax ka xun u malayn maayo inay jiraan. Hadday jiraan waa wax maxaa kolba wax ka xun maba jiraan dabcan. Waaya inay gaalowdo iyo dee diinta ka baxdo iyo waxaa mooye, taasaa kasii xun. Laakiin almuhim waa waxyaabaha ugu xun oo bini aadamku. Marka waxay tiri maandhow gabadhaas intaasaan ku ogaa, maandhow gabadhaa marka meel cidla ah dhow ha kaga tegi. Oo annagana Dhibaato iyo foolxumaha noo soo jiida, gabadhaasna ha dayicin, annagana ceebtee iyo foolxumo inta noogu kaa timadayaan, annagana habaar naga kaa dhici. Waay ay yiri hooyadiis, madaxu kasii dhunkaday, aabihiina waa la hadlaya. Qofka la hadlaya oo wuxu sheegaya oo runta gabadhaani waxay tahay ka dhaadhiciyey waa hooyadii. Laakiin waxaan maqli jiray, hooyaday baan ka maqli jiray oo tirahdaa, garaadlaay waxaad garan maalinkan go'a reerku guuraan oo naagu ku kala guraan. Garaad badan hooyaday gooyatiin rigley, islaantii baa dhimatay moogtay. Day garaadlaay waxaad garan, gabar baa hooyadeed baadiyay wada deganaayeen. Marka reerku waa guuraa, waxay guuraan reer baadiyuhu salaada subax oo kale ka hor baa la kacaa. Markaasaa wixii xoog leh ariga iyo xoolaha la kaxeeyaa, ninku gurigii waa la furfuraya, markaasaa ratiga lagu dhidbaayo, waa la kaxeeya, awrtaa la saaraa. Marka waxaa jirta alaab ninku uusan shaqo ku lahayn, mindida oo kale, mudaca, mandiilka, maxaarka, gudinta iyo cayagoysta ah, waxyaabaha gudinta reer ooda oo reerka lagu oodo iyo bahalkan muxuu ahaa hangoolka iyo ninku isagaa qaataa, ma ilaawi karo, sababtoo ah marka ugu horeyso furo waa waxa uu hawsha ku qabanaya, kama tegi karo. Marka meeda gudintii, meeda hangoolkii, horuu ka bilaabaya warka, ninku isagaa waxaa qaabilsan. Laakiin mindi iyo maxaar iyo waxan yaryare hoose ee gaalaabeenkan hoose maba garan karo isagu waxaas. Marka islaantii way ka hartaa reerkay, waxay la degan tahay ninkeeda iyo reerahay la degan tahay. Caawi markay guurayaan, islaantu waxay sugtaa inta qoraxda soo baxayso. Markay qoraxda soo baxda bay timaadaa xeradii ay ka guureen, gurigii bay timaadaa. Markaasay waxay qaataa aladay, mindidii bay ka tagtay, gudintii iyo cayogoyska ahayd bay ka tagtay, waxyaabihii muhiimka ah oo marka guriga la degaba loo baahanayo. Gudinta iyo cayogoysta waa gudin yaroo kashkaashka iyo guriga loogu jarto oo gabdhuhu ay guri ku quruxsadaan. Waa gudin reerku ma aha, gudintii reerka lagu oodi jiray maaha, waa mid yaroo ilaa taas afkaa xumaanaya. Marka taa aad bay u ilaaliyaan reer baadiyo. Mid yaroo afka ka buusbuusantay weeye oo dumaradu wax iskaga xaabaystaan, waxaase ka daba qaataa islaantu. Marka waxay dhihi jirtay in markay u tagto way dhihi jirtay, garaadlaay waxaad garan, garaadla waxaad garan maalinkan go'a reerku guuraan oo naaguhu ku kala guraan. Reerkii baa guuray, meeshii bay tageen. Awal hooyadeeda u qaadi jirtay, yaa markaan u qaadaya? Dee meel laga soo socday 8 saac, 9 saac bay kaga timi alaabteedii. Goormay ku noqonaysaa? Maba ku noqon kartee. Naagaha ku xamanaya marka ku kala guraan. Garaadlay waxaad garan maalinkan go'o, maalinkan dhinto macnaha, oo reerku guuraan, naaguhuna ku kala guraan, ku xantaan. Maalinkii dambe islaantii dhimatay, way guurtay, waxbay ka timi. Markaasay tiri, garaad badan hooyaday gooyatin ragley, sidii raggii wax u garanaysay, waxay garanaysay garbaduub ma ii qabteen. Ninkan marka hooyadii waa la dardaarantay, waa la hadashay, aad bay ula hadashay, gacmaha iyo farahay ka sii xirtay. Ma fahansana markaa, waa dhalinyaro, waxa loo sheegayo garan mayo. Waa gudbay. Inta badan dhalinyaradu waalidku marka ay la hadlayaan oo waaninayaan oo wax u sheegayaan ma dareemaan, laakiin hadhow markuu weynaado buu wuxuu gartaa wixii aabbihii uu u sheegi jiray wiilku, wixii aabbihii uu kala dardaarmi jiray. Maxaan la arkaya nin Liibaan la yiraahdo oo meesha meelaha social media ka buuqbuuqo, nin weynoo 50 jir ku dhow, laakiin adigu dee iska hadhadla yuu suu ugu jiray malaha buu wuxuu xusuustay aabihiis iyo wuxuu aabihii kala talin jiray, uuba ooyeyba, iska qaraa, aabbahay aabbahay wuxuu igala talin jiray haddaan hayaa. Marka inta badan haddii aan talada carruurta markii aadan qaadan jirin, hadhow waad garan doontaa. Sheekadeenaan ku soconaynaaye, gabadhii ninkii kaxay Addis buu geeyey.
Markuu Addis Ababa geeyey, dun buu isugu xiray, guri buu dejiyey, wuxuu helay gabdho ehelka uu garanaya, gabdhihii buu la dejiyey. Lacagta ku baxaysa guriga, cunnada, wixii oo dhan buu u agaasimay. Hada wasalaam, barwaaqo iyo nimco iyo bashbash bay ku jirtaa gabadhii. Khadkii buu ka teg, telefishinkaaga daawo, cunadaada cun, wakaa. Dacwadii iyo wixii iyo nidaamkii iyo raggii iyo telefoon buu la soo hadlaa, okay bay u noqotay. Almuhim, iyadiina su'aalaa la weydiiyey oo waa guulaysteen. Laqaad gabadhii Sweden baa la keenay. Uur bay lahaydba markay imaanaysay. Ilmihii koowaad bay u dhashay, isku nuug. Markii hore xoogaa waa la waayey, rabaadkii Ilaahay waa ka siiyey, waa timi. Ilmihii yaraa oo 40-kii markuu ka baxay, haddana wadankiiba si fiican umay fahmin weli, uur kala yeelatay. Almuhim, majana gasha majana ka baxday noqotay. Dhag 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 dhag. Gaaladu waxay yidhahdeen irbadan kugu dhufano, waxaana macquul maahane, ilmahana iska wadi. Ninkeeday la tashatay oo tiri waxaan rabaa inaan irbad isku dhufto. Waayo buu yidhi, naagta kule irbadan kule ma dhaqaalay ku siisaa adiga, maxaa uga baahan tahay? Ninkaygu hanti buu haystaa, cashuur bixiye weeye, cashuur badan buu bixiyaa, uma baahna, cidna uma baahna ku dheh ku dhahaan buu yidhi. Almuhim, turjumaan baa loo qabtaa. Ciyaalkeedii xoogaa soo yara koray, dhashay 8 bay dhashay. Isagoon ogeyn kalama tashane, naagaa yidhi naa waa waalatay, irbad isku dhufo. Dhalam irbad bay dalqa siisay. Waxaaba ma kala jecla isaga, ilmo waa u dhashay, khalaas, maba ogaba. Laakiin adduunkii baa horumaray, telefoonnaa la xiray, gabadhu waa isteerin jilicsan tahay. Marba qof baa soo waca, waxaana loo baahan yahay wixii hadday lacago iyo nidaam yihiin, dhag waa diraa, waxbuu diraa xagga xagga, marba uun jadwalka bay isugu toosay. Isagu lacag waa haystaa, dhaqaalo waa haystaa, magaalo kale dukaamo ugu furan yihiin, dhaqaalo badan baa soo gala. Dahab ciyaalkeedu waxay ku nool yihiin nolosha iyada, dahab buu gaday iyo noloshii uu qaalisanayd. Wuu baxay, Soomaaliya uu tegey. Maalmihii iyada aroosanaya hore buu waxaa jirtay meeluu gatay oo guri ah suuqa dhexdiisa ahayd iyo meel kale oo laba boos buu gatay. Almuhim, kii suuqa ahaa buu dhisay, kii kale intan ay joogtay buu dhisay. Maalinka dambe waxaa la yidhi iyadii ninkan akoonka haya isagu oo lacagta maamulaya, caruur intaasaa dhashay, intaasoo kun oo dollar baa kuu soo xiroonaysa, lacagtu aday kuu soo dhacaysa, bab adigu uun beledii halkan ka jirtay. Duufaantii baa gashay marka. Ninku waa nin sharciga dalka fahansan, nin qaldama oo ciyaalkiisa iyo abdaro iyo nahnah iyo ma aha, waa toosan yahay. Waa laga dhadhacay. Maalinkii dambe tay tiri ilmihii ku qabsatay, meeshay qabsataba waa u sii daayay, meeshay qabsatay waa u sii daayay. Waxay doontay marka qastay wixii guriga looga baahan yahay iyo wixii jaba iyo wixii uu keenaa ma weydiiyo. Way wacaysaa, waxay dhahaysaa carruurta caano uma yaalaan, kaarkiina iyadaa haysataba oo iyadaa wax loogu soo shubaa. Awal hadduu isaga jeebkiisa ku jiro kaarkeedu iyo hadday iyadu hayso farqi uma kala ahaan jirin. Hadduu isagu hayo iyo hadday iyadu hayso farqi uma kala lahaan jirin. Xataa baasweerka lambarka kaarkeeda. Maba kala jeclayn, may aqoonba, damba kama lahayn. Waagii dambe bay sidii qof kusoo ilbaxay isna uu khaa'imi jiray oo kale bay kusoo giiratay. Kaarkeeday ku qabsatay, waa siiyey lambarkeedii, meel ku xariiqatay. Oka wiilkeedii weynaa baa turjubaan u ah. Almuhim, gabadhii ninkii waa sheekadu waa bilaabatay. Qolaa waxay uga soo baxdaa Soomaaliya ka soo wacdo oo wixii soo galaba iyadu waa dhiibtaaba. Wixii halkan ilmaha cunno iyo wax loogu soo dirayba dhiibti. Shayna guri kiradii ma bixiso, koob shaaha ma soo gado, caana ma soo gado, ilmahu kaba hadduu u baahan yahay uma soo gado, waxba. Soomaaliya u dirtaa lacagtii, waxna meel kama dhigato. Gabdhaaba ayuuto inta galaan wax ninka ka qarsado oo hadday doonaan bilo kale oo wax tabcada ninka ka gooni ah, qaar baaba saas sameeya. Waxay doonaanba ha qaryaane, marka ilmihii joogaan dee ninkaas sabab ilmaha saale buu leeyahay, moogtahay dadaan isku kalsoonay. Marka meesha wax ka jiraan waxay tahay iyadu waa jecesha, laakiin dhinac baa doqonnimo. Anigu dee wax kale aan oran karaa ma jiro. Jacayl waa jiraa, laakiin mararka qaarkood waxaa isdhahaysaa dee jacayl ma jiro. Kolba markii dambe jacaylkaas ma jirin, sidaa ku arki doontaan, laakiin wuu jecel yahay isagu. Maa kale ma aado oo ma leh. Guriga shaqadiisa markuu yimid isagoo dhacdhacay guriga soo gala. Waxay noqotay inuu isagu caruurtii meeshii waa baahantay, waxba lama karin, isagu uu dabka galo oo ah ragga dee Yurub iyagoo keligooda soo galayna faa'iidaa ku jirta moogta. Markii ninka iyo xaaskiisa oo iyagoo wada socda ay dalka soo galaan, ninkaasi dhinac khasaaru kaga sugan yahay oo dee shaakariska xataa si fiican uma barto. 90% baan ka hadlayaa dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed marka la eego. Laakiin markuu ninku keligii soo galo wuxuu ku qasban yahay in la barto balaayo jinni ah. Marka haddiiba kiyo rag basal iyo adduunya saa isugu jarjaray ku tuuray, cuno nooca kasoo tuuraya, kasoo daadinaya ciyaalkii. Markan markii ay xaamilada ahayd oo ma aha wagaana weye. Marka horweyntii ku jirtaa, qof caadiya maaha, macnaha waa halkaasay boodaysaa, shanta booday ku jirtaa. Ciyaalkeediina waa kuwa kala korkoray, laakiin qaangaar kuma jiro, waa yar yar weli isma gaarin. Reerkii gabadhii hooyadiis baa wiilkii la hadashaa, aabihiisaa la hadla, dadkii baa la hadla, waa ladan yihiin. Maalinkii dambe way soo kartay. Marka wuxuu yidhi, bal kaarkaaga keen, aniga lacag iguma jirtee, aan ciyaalka caana usoo gadee, sumina kuma jiro ayay tiri, waxba kuma jiraan. Fiir waa kaas. Kaarkii buu ka qaaday, bangiguu tegey, dhagdhag waa fiiriyey. Hadda dee mobaylada iyo baa laga eegaa moogta. Kaarkii fiiriyey, baaqiga ku jira buu eegay, mise waxaa ku jira wax yar oo adiga uun 21 karoon iyo wax noocaas, wax yar adigu lacag $2 aan dhammayn ama $2 meelahaas baa ku jira. Lacagtuna waxay usoo dhacdayba wax adiga 10 beri ka hor oo kale ah. Lacagtii shilin kama hayso. Waa u yimi, wuu tegey. Horta isagii baa lacag kaasha soo qaaday oo adigu caano iyo waxbuu soo gaday oo soo noqday. Markaasaa ninkii waa ku baryey. Marka wuxuu yiri qoftaan marka dhowr jeeroo horena waxay tiri waxa ma hayo. Wuxuu yiri xaggee bay wax geysaa? Markaanuu u fiirsaday Intaana waxbay weydiinaysaa. Hebelkii walaalkay ahaa xagga wax ka siin, walaalo waxaa haddaad diri kartid. Awal oo dhan ninkaana uma fiirsan jirin, laakiin isagii baa xoogaa wax ka xanxanimeen, xaaladdu dareemay. Wuxuu ku yidhi lacagtii ku jirtay oo soo dhacday intaasay ahayd, xaggee aaday lacagtii, xaggee geysay? Kaash baa u haysaa, bangigaa ka soo saartay. Haa, show qoftan ninkaani dukaankiisa xawaalad baa ku taal. Waxaaba jira nin hebel la yiraahdo oo dukaan kala leh oo lacagtaba intii uga bixi karta bay ka bixisaa, kadibna ilaa ciddani cayrna ma siiso, waxba lama siiyo. Laakiin waxaa jira lacago ciyaalka loo soo diro oo sharci ah waddankan. Inta uu ku tuumayaa waaba intaasba, ma aha lacag badan oo cid ay siiso iyo ma aha oo kale. Iyadaa laga dhaadhiciyey lacag intaasoo boqoloo kun oo macnaha kumanaan dollar kugu qaataa, iyadaa laga dhiciyey. Laakiin runtii aragtay iyo waxa usoo dhaca, balse intii ciyaalka usoo dhacdayba dirta wareejisayba. Waxbaba kama qarinba. Waxay tiri lacagtii walaalay baan tiri, odaya anaa diri jiraybe bishii hore, hebel anaa intaa u diray, kaana intaa u diray, maxay tahay waxa aad dirtay oo kale? Maye, halkay ka dhacday, halkaasi ka dhacday, oo xaggee ka dirtay? Hebel. Hebelku waa ninay is yaqaanaan. Waa iska aamusay, waa iska seexday. Subaxnimadii markuu shaqadiisii wixiisii soo gutay buu u yimi ninkii. Wuxuu yidhi gabadhan iyo nooca iyo noocaasoo magacaa leh. Wuxuu mooday xariifkii, ilaa labadoodu waa is yaqaanaan, laakiin gabadha uma yaqaan ninkan. Wuxuu mooday macmiil uu awal lahaan jiray markii hore oo iyadoo isaga inay macmiil u ahayd. Gabadhaas ha waa aqaan, laakiin maxaa kaaga xiran? Markii dambe runta u sheegay, wuxuu yidhi waa xaaskayga. Marka lacaga ay kaa dirtay miyaa jirta? Ninkii danihiisuu fiirsaday, wuxuu yidhi niyahow marbay lacag iga dirtay, war bishaan maysan intaa kaa dirin, iyadaa afkeeda iga sheegtay. No, haa waa iga dirtay, laakiin adigu uun dantiisuu fiirsaday. Ninkii gabadhiiba kusoo noqday, bil kasta intee ka dirtaa, adigu uun lacagihii oo dhan, ilaa waxa uu ninkani ku tabayaa sanad iyo bar wax ku dhow baan marnaba uusan hal karoon uga baahan. Waxaaba isaga qabaaba guriga wixii kasta inay isagu wuxuu keena maaha inay wax kala keento. Wuxuuba ogaaday guriga inaysan shilin geyn. Markuu lacagtaa ogaaday weeye marka uu marka barees toosa ku raacay oo fiiri, hebel waxaasa guriga ka go'an, soo qaad. Gabadhii fiiri, wuxuu yiri fiiri, dadkaana lacagaha u diraysid xagga inta iska dhigtid carruurtaada, xoolahan carruurtaada leh, ilmuhu yaysan kuwa daroogada inaga noqonay. Ugu yaraan ninkan weyn iyo gabadhan iyo markay iskuulka tagaan fiika wax yaroo xoogaa carruurta ay kafe kafe ay ku cabaan baa jire, carruurta xataa gacanta ka saar. Jaakada wiilkiisu sito nimanka boqorada waddanka ka ilmahoodaa sita. Isagoo waxaasuu ka fikerayaaba ilmihiisa iskuulka iyo meeshay tagaanba waa lala yaaban yahay, macnaha carruurtan sida ay maaragtay dharka qaaliga ay ku labisan yihiin. Almuhim waa lagu diray naagtii. Markaasaa waxaa u bilaabatay cadaadiskii yaraa isagu uu leeyahay xaggee macnaha xoolihii uu isagoo kala hadlaayo. Haddana waxaa u bilaabatay in la yidhaahdaba ninkaani miyuu awal kulaniyo ninkii gabadhii saasuu yiri, naa waxaba lagu xamanayay naag heblaaya la yidhahdo.
Waaba ku istaagtayba marka. Xarfaan baaba ogaadayba ninkan waagii waa qoladii berigii hore ku dirtay, kaarkii kala wareegtay, hiblaayo intaa isiisi lacagtaaniba waxay dirtay iyo wax naagaha magaalada jooga ay ku wada leedahay iyo bilo qolyaha iska diirtaba. Isna ma oga, waxaana warkama hayo, afaarihiisana maaha, mana ogaba dee, maba oga wax dhacaya gabadhii. Marka almuhim waa uun gabdhihii baa wax ku soo sheegay. Gabadhii waa masayrtay, naagaa aadaa, naaga ka timaadaa, waxay keentay inay ku dhigto kalarka, bixi maysid. Walaalay, shaqaan leeyahay, shaqadii baan ku socdaa, dukaankii baan furayaa, furihii waa nag. Ciyaalkii buu kaxkaxaynayaa, meesha geynaya, way daba joogtaa, kusii dayn maayo, joog. Wiilashii meesha ka joogay furaha gacanta inta ka saara, waxay kaliftay inuu furaha ka yimaado oo niman uga yimaado. Kama imaan jirin dukaankiisa, furihiisa kama imaan jirin, because odaygii meesha lalahaana waa maqan yahay. Dad kale markii hore odaygaaba dee joogay, laakiin markaan waa kan ninkii isagii baa waxa la saaray culays tira badan. Kadib ciyaalkeedii bay programaysa, dhulka isla dhacday. Naagaa waa la dacweeyaa nimanka, ma rabtaa inuu edobku kaa yeesho? Haa, dacwey, dowladdu ku dacweey, waa idilay dheh. Almuhim waxaa lagu soo barogaraamiyey waa i xoogay dheh. Guri afar qola bay degan yihiin. Dee waa nin iyo naagtiisa. Habeenkii bay inta milaa iska bahalkaysan bay haddana isu xanaajisay subaxdii, qayla waaba kama labadoo kelmadood oo Swedishana waa baratay, iyadoo la bixi mayso oo halkaa kalarka haysato, bixi maysid bay boolis wactay. Ciyaalkii yaryara, kuwii yaryarka ahaa baa jooga oo saddexa. In ay ooyeysay oo guriga iyadoo ooyeysa kasoo baxday oo iyadu albaabka halkaa isaga soo dhufatay, laakiin ciyaalku halkaa iyadoo dee meeshana ku dhufatay oo meeshani yara buuran tahay iyo hooyadooda ooyeysa. Dee ciyaalku waa loo ooyeen, oohintii bay kula daarteen iyaguna alla waa i dilay, waa i dilay. Wuu yaaban yahay, sariirtaba kama soo kicin. Boolis bay wacatay, waa i dilay, waa i dilay. Cunugtii yarayd oo saddexda ugu weynayd baa telefoonka ka qabatay. Macnaa markay qabteen, maxaa kugu dhacay yidhaahdeen, bay cunugtii yarayd ugu dhiibtay. Aabbaa hooyo dilay bay dheheen. Maxaa ka taqaanaa de? Saasaa loogu soo yaacay. Hal mar baa gurigii albaabka la soo furay, waa ninkii sariirtu iska fadhiya, iyadii keligeed baa abshuqulaynaysa, ooyeysa. Wax u dhexeeyey ma jiraan, ma baxaysid iyo walaale, maxaa igu haystaa? Waxaan ahay waa i kufsaday, waana i dilay bay tiri. Waa la qabtay, katiinad baa lagu dhejiyey, macawistoo ka dhacaysa, gaarigii baa lagu tuuray. Saasaa waxaa loogu taxaabay marka toos saldhiggaa toos loo geeyey. Marka waa la xiray, waa lala dhigay qam.